Maxaabiistooduna luquntaa laga hayo, bartaha ku jiraan buu isleeyahy. Hadduu Cabdiraxmaan maxaabiistan ka leeyey, maalin walba islaamaha waxaa laga qaada 25-ka qoysba telefoon baan isugu jirnay oo 30 30 dollar baa laga qaadaan idhahdaa dadka isugu dardara. 25-kii qoysba waa kuwan WhatsAppka igu jira. 25-ka qoysba maalin walba waxaa laga qaadaa $30 oo lacaga, oo 1000-kaa dollar baa horta Cabdiraxmaan bixin lahaa, oo bishii dee 10,000 oo dollar oo bishii oo 25-ka islaamooda. Maxaabiista inay qadeeyaan ay quraacdaan Dhulbahanta lacag saada ayaa islaan walba laga qaadaa. Marka Cabdiraxmaan maxaabiis iyo qaran iyo Dhulbahante iyo Caynaba iyo waxqabad baad adna ka sheekeynaysa. Waxqabadkan ku yaala macalaa Bokor baata, Saxsan Ogaal baata, inankii raaya dhuunta u dalooluu xabadda isugu dhigay baa wax qaban waaye. Adoo Muuse Abakoro biciidaa iyo Habar Jeclaa oo Muuse muxuu ahaaye reer badeeda ayaa buuq daydeeyay iyo dowladdii wax isu camiranaya isu qaba aan loo qabin. Waad riyoonaysaa. Waar qaranka dhinac ka raac, ummadana abaabulo, membershipka xisbiga kaana bixi, qurba joogtana isku abaabul, reerkana kala reeb oo liibaan noqo. Oo waxaa tiraa ina Kaahina ululonaya waa lagu soo riixay, reer Raagana kadaabad bay jaqayaan. Horadoo membershipka xisbiga bixiyo, dhaqaalahana fur, ummadda Somalilandna meel attractive wax idinku darsato noqo. Markaasaa qarankana xal loo helaya, kartina loo helaya. Intaad see oday Cali Abakar oo Hargeysa jooga aad sugayso oo gambadhadiisa iyo kursigiisa siduu 5-ta sano usii 10 sano u fadhiila, laba askarina u samaysan, la guryo yar u dhisa, aad ku riyoonayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Abti, waad riyoonaysaa. Caynaba meelay ku taallaba Cirro ma yaqaano. Horta ma yaqaanaba meelay ku taallo, gobol bay ka tirsantay iyo kay ka tirsantay. Bal Cirro intaad weydiiso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la yidhaahde Dilayta Maxamed Dilayta waa iyadhe, Abi Axmed waa iyadhe, ma aqaaniyo ma xasuustaa la yidhahda. Caynaba aad ka sheekeynaysaa, ma isaga Cirro yaqaano? Caynaba Muusa yaqaanay oo ninkii waa laay oo carruurta odhan jiray keenoo dagaalgelin jiray, ama ha idin dilo ama ha idin nooleeye. Horta Cirro Caynaba weydii, markaa deetana wax qabad dayta. Su-aal kale.
Liibano, su-aal anigaaba ku weydiinaya.
Ma qaba su'aale, caqliga caqlimadiyardaysi.
Aan kaa yar horey saaxiibkaada. Mar haddii adimka aqoonsantii, Liibanow, inay maamulkaa halkaa Dhulbahantay yihiin reer Somaliland yihiinna, dee qaarad ahaan iyo shacab ahaanba, haddii iyagaba ma lagu qancin karaaba oo ma la odhan karaaba madaxweynahaba magacuna waqooyi bariba ha ahaado Somaliland maamulo, madaxweyne Firdhiyo madaxweynaha Somaliland noqo oo uu ciidanka taliyaha Cabdimadoobe ma loo dhiibi karaayo reerka taa ma lagu qancin karaa oo ma lagu baadi dooni karaa?
Horta de xal walba waa la raadiyaa. Eeg, Dhulbahante waa gobol, waa beel. Dagaalka 94 ka reer baa dagaalamayay shan gobola, oo reer Soola, oo reer Sanaaga, oo reer Togdheera, oo reer Saaxila, oo reer Maroodi Jeexa. Shan gobol oo Somaliland ayay saameyn ku yeelatay dagaalka 94. Xal buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo helay. Dagaalkii Axmed Siiraanyo Dhulbahantaanun buu ahaa oo round one-kiya, round one-kii xal buu Siiraanyo u helay oo wasiir bau noqday xag la toosiyey. Xal kasta waa la heli karaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaan dee Cabdiraxmaan muxuu xalayn karaa? Cabdiraxmaan isagii baa isla muxuu xalayn karaa? Xoog iyo xeelad midna xal kuma keenayo, walaa Cerigaabo walaa Laascaanood. Laakiin waxaan ku leeyahay Somaliland xaalado ka adag bay soo martay. Magaaladan Laascaanood baa la yidhahdaa, dekadna ma laha, airportna ma laha, meel yaroo Dhulbahantaa baa fadhiya. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Garaad Jaamac iyo Garaad Soofe. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, Ugaaryahan iyo reer Hagar. Dee aniga waxa weeye jifa Garxajis ka midood ii xayeysiinayso waa dhaynanka yaraa ee Siciid Harti ee Somalilanderka ah oo cadhaysan. Xal kale meesha ma yaallo. Dee markaa meesha dowlad baa la laayahay. Shan gobol buu Cigaal xaliyaan ku yiri, Siinaayana Dhulbahantaan laftoodu hore u xaliyey oo madaxweynahoodii xagla toosiye wasiir ka dhigay. Dee markaa haddii qaranku hurdo, madaxweynuhuna hurdo, dee xalna ma hayo, xulla ma hayo. Cabdiraxmaan isagii baa isla idina Lascaanood baa daydayeysaa. Su-aal kale.
Waay, siidaa su-aasha. Yaa qaba su-aal?
Qaba su'aal.
Sida.
Horta 114 qur-aankaa lagu salaamay. Intaa kabacdi, Liibano, waxaad tiri xukuumaddu waxay qabtaa ootiisano waxbay ilowdaa. Iyo magaaladii Ceergaabana xukuumaddu waxay dhigtay waa nabad. Nabaddaa Ceergaabo la dhigay ee xukuumaddu dhigtay, armay nabad ootiisam qabta ay noqotaa? Bal siidaa, Liibanow.
Dee horta haddii xal nabad qaba ay noqoto, dee Naaleeye Axmed iminka bii meesha ka hadlayay wuxuu yidhi Ceergaabo waa laba magaalo, guryaha iyaga joogaana calankii baa laga taagaya. Marka nabadda halkay taallaa? Eeg, xanuunka kansarka marka daaweynaysa, dee halku nabar ku yallaad ugu tegaysaa, ama chemotherapy saar, ama dawo kale ku shub, ama dhalaali. Cudurka halkiisaa loogu tagaa. Cudurka la Ceerigaabo soo galay muxuu yahay? Waa Gaalkacyo laba magaala laga kala dhigaya.
Miyuu xalo hayaa? Waa maya. Marka inay autism tahay iyo inay xanuunsanayso iyo inay disability dyslexia tahay, dee qofkii caqli laba uu garanaya. Marka cudurkii lama hayo. Cidda buuqan bilowdayna waa naalay ee hubkii rasaastii maatidooda ku dhex dhuumatay rabshada ka bilowda. Warsangelina waa lagu maxaabiysanayaa, xaabadii ay shidan jireen ba iyagiina laga dhigtay. Aad baan u salaamaya Harti oo dhan. Su'aal kale.
Yaa qaba su'aal kale? Galoolow, su'aal ma weydiinaysa? Su'aal ma
Aad baad mahadsanta, Caaqil Maxamed Faarax. Suxufigan waan salaamaya, habeen wacan wanaagsan. Suxufigan waan ka faa'iidaysan doonaa Ilaahaydi aad iyo aad.
Caaqil Maxamed, waan dhegeysanaya walaal, ku socod, waan dhegeysanayaa.
Su-aashaydu waxa weeye oo Liibaan weydiinayaa wasiirka galaalo muudgalna, wasiirka arrimaha dabadda sidan uu iminka ka muuqata maaha dee wasiirsan ku shaqayn kara. War ma sheegayo, su-aaliha layga daayay buu leeyahay. Xaafadan de meesha waxaa ka muuqata in maamul hoose oo baawarka haysta ay jirto. Marka maadaaman awoodiisii wasiirnimo loo fasaxaynin inuu iska casil xilka, miyaanay hayn ilaa ceebba kaga imanaysa? Sababta qofku waa inuu waajibaadkiisa dee gutaa.
Yahan xiniyihiisaana ku fuula nin odaygan madaxweyne ku-xigeenkana isagaa toosiyo, suulka u iibiyey, miyaradana u dhisay, gurigana u dhisay. Cabdiraxmaan Cirana hantidiisii baa ku jirta kursiga xiniyihiisa oo ninka qudhaatee kaashtiisa iyo lacagtiisu ay u geysay. Aqoon-yahana weeyaan, nin mutacalim shaqadiisa kasoo bixi laana weeyaan. Wasaaradda amuuraha gudaha caa'ilada Cali Abakor baa haysata, iyadaana la daalaa dhacaysa. Shalay u dambeysay wadii Addis Ababa ku arkayay, Turki ku arkayay, Gadar ku arkayay, meeshii la tagaba ku arkayay. Dee geedka dhilowyahankaa haddii ay wasaaraddu noqotay oo laga dhex baxay oo Cali Abakor iyo Ciro caa'iladiisu ay faraha kala bixi weyday, wasaaraddu inay dhabaqda maxaa ninkan loogu haystaa? Ma banee baa la leeyahy? Dee lacag baa kaga jirta xilka, wuxuu ka jawaabana garan maayo. Jaamac Gaabuush weydiiya. Yaa su-aal kala qaba?
Marka ma waxaad leedahay, Liibaanow, ama 40,000 buu ku fulay meesha?
Xiniyihiisa iyo doolarkiisa iyo lacagtiisu ku fuula. Qaar Cabdi baa keenay, qaarna Dahabshiil baa keenay. Ninkani doolarkiisu ku fuula. Marka intiisi intay uga soo baxaysa isaguna meesha waa fadhiyaya. Wasaaradda amuraha gudahana Cali Abakor baa haysta, waxyaa ka yimaadaba iyo adeerkooda meesha u saxseexanaya. Marka Jaamac weydiiya, Jaamac autism isaga weydiiya. Oo ninkan bakaale Gadabuursiya xiniyihiisa iyo doolarkiisa lacagtiisu uga soo baxayso ha ku mashquulina. Wasaaradda amuura dibadeed waa ka waryuhuba weydiinayo. Cabdiraxmaanna waa nin goba, xid inanna wuu inaga qabaa. Markaa Garxajisa ka leexda. Su-aal kale.
War soo dhawaada, war soo dhawaada. Ha, qob iyo qaac, soo dhawo.
Warwan dhaweyn aad iyo aad baan idin salaamaya, adiga iyo Liibaanba waan idin salaamaya, asxaabta meesha ku sugan Herawaafi dhammaantiinba. Intaa xagga hoose naga daawanaysan dhammaantood waan salaamaya. Newsu Liibaanow, hadaan su-aal ma qabay, su-aal baan ku weydiinaya inaad ma garato.
Su-aal shaksiyana lama weydiinayo, su-aal furana oo siyaasiyan baa la weydiinaya.
Wax kale baan weydiinaya inaad shakhsiyan dee miyaanu isagu qof bilaadan wax la weydiin karaayn? Haa.
Mee shaksiyan dee halkan uma fadhiisa, lambarkiisa WhatsAppkiisa ka garaac.
Ma inaad dhegeyso dee.
Siyaasiyan baa waxba laga weydiin. Su'aal qof iyo qaac siyaasi siyaasiyan baa la weydiinaya.
Waa caadi inaad waa weydiinaya, isagaan weydiinaya dee, su-aal baan weydiinaya, su-aaluusa lama weydiinaya.
Soco.
Haddii la xumaatana hadaa ka gaabsado, haddii la samaatana ha ka jawaabo dee. Liibaanow.
Xumaanta baanaa ka samaysanaya.
Haa, waan ognahay inaad odolyo. Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay inaad horta iminka dee kolley dee su-aal kastoo lagu weydiinaya waanku inaad saasa ku dhegeysanaya, dhaliil iyo magaranaysa cay iyo aflagaadaad ku daraysay, adigoo aflagaadoobin caytamina, laakiin aniga keliya waxaad weydiin Okay, su'aasha
Iyo iska daayo ila cirraba. Miyaan seexdaa? Inaad seexdaad doonaysaa? Su-aal baan ku nidhi, ka jawaab. Su-aal unbaa dee qofka u bannaan oo waqtigaan meesha u soo geliyey marka.
Sameeyo hoos dhig, Fariid.
Hade maya, eeg, qofku banaanada naga soo weeraro, laakiin dad baa su-aalo ka
Maya, waa gare, waa tiimkii moogti WhatsAppka oo.
Waa caadi, waa iska caadi, waanu garanayna wuu jibaysay. Laakiin dee eeg, 8 saacadood baad ka helaysaa.
Fahansanay.
Ciddaa doonta dhalin, ciddaa doonta maadaa dhalay dadka karbaash, cid walba inaadeer ku soco.
Maayo, inaga jeegaan laynoo samaysan maayo, magaceena in la kharibi maayo, Caaqil Cali Abukarana godob u geli mayno, danaheenaynu raacanaynaa, magaciina waynu helnay, karkiiyo kuleylkiina waa inaga jabay, guul iyo taariikhayna weynu joognaa. Isaaqna hadday dayda inoo keenaan, inaguna ciraynu keenno, waynu ka aarsanno. Marka anigu ciil maanta Isaaq uga dhiman maayo, sababtan la heshiiyena taasaa ka mid ah. Maalintan Cirro u keenay baan Isaaq ka aarsaday.
Mar haddaynu Liibaan oo madaxtooyadii fuulnay, mar haddaynu maanta ama aynoo Markaasi aynu madaxtooyadii fadhinay inaadeer, intaasayna ku filan, lugtaynu ruxaynaa lugta.
Iyaguna maalintay iga aarsadeen. Kuwo weliba
Kugu maalay, Liibanow.
Weliba 36 ardaa intaynu Ciro soo qabanay baynu Isaaq Ciro u keennay, iyaguna ninkii daydegaabay noo keenay, inaguna Ciraynu u keennay. Marka aarsiba Isaaq waxay noogu filan Ciro madaxweyne u
Inaadeer, lug baynu wareejinaynaa walaadaan qarxatisnay laandheeranimo.
Idinku landheera madaxa u taagaan kudhi, Isaaq waa ka aarsateen, waa la kala joogay. Iyaguna dayday bay noo keeneen, ina Kahin iyo Balaayo iyo Siiraaye iyo Muuse iyo Cigaal iyo dad bay noo keeneen. Innaguna intaynu soo qaadnay nidhi haye, Ciraan wadnaa ka dabaashaan.
Weliba Liibaanoo ku darso dee reer Isxaaqo hankii qaranka laabta ku wada sito, bal ka waran halkan iyo maxay ahayd Puntland lasoo ag fadhiisay.
Inta Puntland lasoo ag fadhiisiyey lagu dulqamay, alla Ilaahay kuwa hawa akhraynu dirno, alla guul bay idinku joogda kuwa.
Dheeranimo Liibaan baa Liibaanoo kugu maalay inaadeer.
Idinku qoslo ii seexda, kuwa guul baynu ka joognay, gobolkoodaa dumay, ha ku dul khuuriyeen. Waryaa, su-aal kala qabaa?
Haa, su'aal soo dhow.
Anaa Anaa su-aal qabaa.
Haa, sii daynaa.
Liibanow, maxay u dhimi kartaa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka imaatikan Xasan Sheekh Maxamuud dalkii la odhan jiray British Somaliland Protectorate qaatay 1962 ee aan Soomaaliya la gelin active union iyo wax midooba oo rasmiya ee aanay wadaysanin magacii la odhan jiray Somali Republic? Maanta Soomaaliya waxba kuma raadinayso, waxay wax ku raadinaysaa magaceedii Soomaaliya del. Waxa aynu in la dhisaana waxay ahayd Somali Republic, ma ahayn Soomaaliya. Innagoo aynu arkayno ay Soomaaliya magaceedii waqtigii gumaystuhu joogay ay sidato oo ah Soomaaliya oo ka imanaysa magaceedu Soomaaliya de la Italia, Farankuweyska ay wax ku raadinaysaa iyadoo khaldan yahay oo caalamku wada arko, sideebuu ku iman karaa maanta Laascaanood? Maxayse ku bedeli kartaa madax banaanidii Somaliland iyo aqoonsigii ay ku doonaysay xuduudihii 60kii uu Ingiriisku ka tegay ee madax banaanida ku qaadatay warqadda 26 June? Soomaaliya oo magaceedii Soomaaliya de la Itaaliya sidato, aan magacii Somali Republic wadanay, maanta timaado Laascaanood, maxay u geysan kartaa madax banaanidii Jamhuuriyaddii Somaliland ee aan la gelin active unionka Soomaaliya de la Italia ee aanay wada dhisan Somali Republic? Soomaaliya oo doonaysa inay ku dhaawacdo magaceedii gumaystihii hore iyadoo sidata maanta Laascaanood ay timaado.
Horta ama Soomaaliya ha noqoto ama Cali ha noqotee, wadda qofka inoo yimi waa dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya de la Italia, Soomaaliya Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay doontaa ha noqotay, waa dowladdii aynu dariska ahayn ee aynu ka dowladnimada horreynay ee aynu dariska ahayn. Talyaanigood iyo Caligood waxay doonaan ha noqdaane, waa madaxweynahoodii ay dhaarteen ee federaalka, waxaanay federaal ku sheegaan dowladda dariska aynu nahay. Hadduu imaado waa ceeb qaran, waayo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland caalamka waxaa laga iibinayaa in beri toolana shacbigu iska yara cadaysay, beri toolana Boorama laga degi karo, saa dambana Burco laga degi karo. Sawir qaldan oo ceeba oo fawaaxisha weeye. Ceebtaasna shacabka ma haysatay. Shacbigu waa dad qarannimadooda jecel, waa dembi qaran, waa dembi dastuur. Waxaana faraha kula jira ninka dalka sahaya ayaa faraha kula jira. Marka waa ceeb weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Tii Xamsana ceeb bahay, tanna ceeb weeye. Maamul goboleed Somaliland laga dhex dhisaana waa ceeb labaad. Waxaad ceebta u taqaana dad bay camalkooda tahay. War ka daayaanu leenay, cod deerna waynu ku leenay. Arrimaha waa in tallaabooyin laga qaadaa international iyo gudahaba. Su-aal kale.
War labada caaqil baa aad baan salaamaya, caaqil
Haddaynu dagaal hadday Somaliland ku dhawaaqo
Su'aal kale Aniga ma su'aal kale qabaa miyaa
Somaliland inay dagaal ku dhawaaqdo, Somaliland haddii ay dagaal ku dhawaaqdo oo ay iminka tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado wax allaale iyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, oo hadhow dagaal ka dhaco, wax allaaliyo wixii ka dhaca miyaanay dhakadiisa ahaanayn? Haddaynu iminka caalamka u sheegno oo declare dagaal uu ku dhawaaqno, waxaan we are declaring war, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado ciidda Somaliland, wax allaaliyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, wixii ka dhacaaba ha ka dhacaan, wadano dagaal saa lagu galo.
Haa, laakiin dee yaa fadhiya? Ma madaxweynihii Turkiga kula kulmiyey mise kii 51-ka dowladood yaad la hadlaysaa?
Mee wuu hurdaabee balod su-aal weydii, sug baa lagu odhanaya, jawaab laguma haye, waxbaba hay weydiinina lagu leeyahay. Hadeerday markaad doodahan oo kale markay yaalaan waa marka madaxweynaha caadigii joogo ee xukuumadda caadigii joogto. Meeshan mooyi qol baa nalala galay, maxaa laydinku yidhi? Mooyi baa la yidhaha. Marka memory loss baa la yidhahdaa, jibtigii iyo memorigiiba uu xumaada, jinka isduqeeyey. Markay xukuumadda caadigii jiraan baa dee ayaa su-aalahan ayaa la weydiiyaa. Haddaad leedahay ceebi meesha may timina, dee waa qaranka waaba ku ceeb, waa qodob caadiya oo weynkaas oo dembiyo dastuuriya. Su-aal kale.
Waayo, Hargaafi, soo dhow.
Horta caaqilka aad baan u salaamayaa labadiinaba. Caaqilku waxaan doonayaa in hal su-aala halkan uga yara faa'iidaysto. Su-aasha weydiinaya waxaa weeyaan, siyaasaduhu marba way isbedelaan. Maadaama siyaasadda Somaliland hadda wareegeennii hore aynu sifadan aragnay oo dee dowlad cusub timi, doorashooyin dambaa dhacaya. Caaqilku xagee buu reerka u tujinaya doorashooyinka dambe? Ma wuxuu leeyahay isla wadanigeena aynu ku miisno, mise waxaa jira meelo kale oo reerka wado?
Wadanigee reerku maxaa luloodaad leedahay? Ha seexdo oo caaqilka Cali Abubakar iyo Xasan Ogaal u shaqee, oo Geerashile Cabdi Gaabuush iyo Gaashaanla Sare ka shaqee, oo ciyaalkii Saciid Surub iyo Cumar Sayid iyo meelahay geeyeen Cali Abubakar ha lagu bedelo ayaad leedahay. 10 sano ha qaadato, waa ilaa kii Cigaal qoray in dibadda loo soo saaro, markaa qarankina burburo, innaguna aynu cidlo istaagno. Waariyaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq jeegaan inoo samaysan, gadabuursano laynoo soo kaxaysan, ila waa kaa shaxda Muuse dhigay. Ummadaynu la jaan qaadaynaa, Kaah iyo Kulmiye kiyaynu masiirkeena ka aragnaynu ku beeraynaa. Jeegaan dambe laynoo samaysan maayo, innagaa siyaasadda hagaynaa, reer hogaamiyaa baynu nahay, soladanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, bartankaynu u fadhiisanaynaa, ummaddan iyo qarankan iyo shacbiganaynu hagaynaa, madaxweyne loo wada dhan yahay baynu Kulmiye iyo Kaah ka soo saaraynaa. Wadeegeenii luloonayana kaga aarsan, iyaguna dayday bay noo keeneen, inaguna Cabdikhasaaraynu u keennay. Marka afar shantaa sanana qaranku ha iska khasaaro, iyaguna haddaan daamaan arsi buu ahaa Cabdiraxmaane, may ahayn madaxweyne aynu wadnay. Marka 4 sana u haray Cabdikhasaare, afartaa sanana ha iska haystaa. Su-aal kale.